Horta waxaan ahay bare ka mid a macallimiinta Qur-aanka, iminkana maamulka maraakista Daarul Ikhlaas. Shalayto abbaara 9-kii iyo barhkii ayaa niman afara ayaa albaabka igu soo garaacay, albaabkii madrasadda. Arday baa i yeedhay oo igu uri, "Macallin, waa lagu yeedhayaa." Markii aan soo baxay ee nimankii aan u soo baxay, waxba layma weydiin. Nimankii kalarkay qabteen, waxay igu baktiyeen kalarkay, maaragtay, igu baktiyeen, way ijiideen, bannaankaa laygeeyey. Layma sheegin wax laygu dilayo iyo wax laygu maaragtay dee laygu dhibayo, midna layma sheegin. Marka nimanka qaarkood waxay ku ataabayaan amba ay leeyihiin ninkan baa cashuurta ku fadhiya. Intaa nimanku i dilayeen, anigoo ixtiraamaya dowladnimada iyo inaan aniga wax gara layga helin oon dembi laygu qaban, nimanka ay dilayay farma saarin, farmaan saarin. Dilmaday dileen ay jiideen, dhulka ay jiideen, ee cumaamadaydii ay maaragtay halkee ay kaga soo dhacdo, nimankii mid kamid iisoo iga soo daba qaaday, maan mid qura farmaan saarin, anoo doonaya in nimankaas sharci aan ka helo. Warba waxii sheega, waa layga diiday. Qasab baa laygu geliyey gaari ay wateen. Markii gaarigii lay geliyey, nimankii mid ka mid waa soo cararay. Albaabkii madrasadda ayuu laad iyo feedh wuxuu ahaa ma kala garan karo ayuu la dhacay, isagoo ku qaylinaya, "Madrasadii waa la xidhay, ka dareera ardaya, ka dareera," isagoo ku cataabaya. Hawshii way socotay, waaxdii baa laygeeyey. Ninkii guriga lahaana waan la hadlay. Ninkii wuu yimi, faylkii guriga oon wax cashuuro oo lagu leeyahay aynay jirin ayuu soo saaray. Markaa nimankii nin bay iisoo diray, waxay u dhahdeen, "Raalli hawdhe oo iska tagdhe." Anna maan dee markaa maaragtay waxaa lay geystay maaragtay aflagaado, waxaa lay geystay farasaar, maaragtay si aan inaba cadayn baa layla dhaqmay. Ummadda Ilaahay baana ka markhaatay jaarka igu soo baxay iyadoo dabadda lay jiidayo. Markii lay geeyey waxaan maaragtay dee waxaan qabaa cabashaan qabaa, waa lay dilay, kalarkaa laygu baktiyey, nimankan waxay dileen halay sheego. Guddoomiyihii baan la kulanay. Guddoomiyihii wuu u yeedhay nimankii, wuxuu weydiiyey hawshay igu dileen. Waxay idhahdeen, "Waanu qaldano ninkaa, dee waanu farasaar." Markaa nimankii xaggan ka warrabay in sharciga lay mariyo ayaa guddoomiyihii wuxuu ku jawaabay, "Raalli haw." Ka codsanayaa inuu nimankaa sharciga ii horkeeno, ka shaqeeya waaxda Maxamed Mooge. Haddii sidaas ay dhici weyda, nimankii jaar baanu nahay, waan wada garanayaa. Marka haddii lai qaban waayo, sharcigii qaban waayo, markaana waa inaan anigu markaa tallaabo qaada. Tallaabada aan qaaday markaa jawaabteeda la weydiiyana, sidii anba la yidhi raalli haw, ilan sharcigii raalli haw baa laga dhigaya, waa inaan aan idhahda raalli haw.